الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxayna ugu dambeeyey in xaafidku tilmaamay raximahullah nusatu nadarka in duruqda loo marayo labada xadiis ee iscaarida daahiran xagga sida inoo muuqata. Maxaynu daahiran u leenahay? Suuragal maaha waxyigu inuu iska hor yimaado, waxyigu inuu iska hor yimaado suuragal maaha, waayo sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam waa waxyi min cindi illaahi caza wajal. Marka waxyiguna isma baraanbarin karo. Marka kii inoo muuqday inay iska hor imanayaan, jamci baa lagu dayayaa. Jamci hadduu suuroobi waayo, waa la kala rajaxayaa. Haddii kaasi suuroobi waayona, waxaa la eegayaa waxyaabaha lagu garto in naskhi yaallo meesha. Haddii kaasi sugnaado, marka naasikh iyo mansuukh bay isu noqonayaan. Haddii kaasi la heli waayo, halkaas aynu markaa joognay. Wuxuu yidhi: uma tawaqufu, waa in laga joogsado, can ilcamali, ku camalfal, biaxadi lxadiisayn, labada xadiis midkood in lagu camalfalo in laga joogsado ilaa ay caddaanayaan. Watacbiiru, cabiritaan, bitawaqufi aan cabiray ayaa awlaa ka mudan min atacbiiri, cabirid la cabiro, bitasaaquti, inay isla dhacayaan. Oo wuxuu leeyahay shiikhu, cibaarada xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam loo adeegsanayo in laga cabiro waa laga istaagayaa baa ka roon in la yidhaahdo way isla daateen. Laba siyood bay uga roon tahay. Ugu horeyn, xagga aadaabta nusuusta sharciga way dhaceen iyo way daateen waa qalad bay ku tahay. Waa dhinaca labaadee, tawaqufku wuxuu keensanayaa wixii ay kuu kala caddaan waayeen. Tasaaqudkuna wuxuu keensanayaa waa la daadiyo, waa laga tegey. Sababna qofkana ka tawaqufa aniga ii bixi weyde weeye. Marka adiga hadday kuu bixi weyday, macnaheedu maaha dadkao dhanna inay u bixi weydo. Suuragalna ma aha xadiis ummadda oo dhani ka wada tawaquftay inuu jiro haddana saxiixa ma jiro. Waadix somaa? Marka tawaqufkani waa binisbati ila annaadir, qofkan eegaya marka loo eego ayaa waxa dhacaya uu ka istaagayaa oo uu bixi waayey, arrinkii baa u kala bixi waayey, markaasuu ka istaagay. Laakiin suquudku wuxuu keensanayaa wax laga tegey, wax laga tegey maaha. Marka waa arrin aad u yaro kaadinayso kuu bixi weydey iyo arrin aad ka quusatay, way kala duwan yihiin. Marka wuxuu leeyahay: watacbiiru, cabiritaan, bitawaqufi, in laga joogsado aan cabiray ayaa awlaa ka mudan min atacbiiri, cabiritaan, bitasaaquti, tasaaqud iyo isla daadasho cabiritaanka la cabiray. Maxaa yeelay, lianna khafaa'a tarjiixi axadihima, labada xadiis midkood rajixitaankiisa qarsoomidda uu qarsoomay, cala alaakhari, ka kale laga rajaxayo, inamaa, in kaleba maaha, huwa isagu khafaagaasi waa binisbati, marka loo eego, lilmuctabiri, kan eeg eegaya, fi lxaalati alraahinati, xaaladan taagan ka eegaya marka loo eego weeye, maca ixtimaali, iyadoo lala qabo suuragalnimo, an yadhara, inuu u muuqdo, ligayrihi, isaga kayrkii oo culammada ka mid a, maa inuu u muuqdo, khafiye calayhi, isaga ka qarsoomay. Wallaahu aclamu, Allah u cilmi badane. Wuxuu leeyahay labadii cilo loo diidayey baynu sheegnay. Mid markaa xaafidkaa sheegay oo waa maxay? Wuxuu leeyahay tasaaqud waxaan looga cabiraynin dee qofkan eegaya ee caalimka ah isaga unbay ka qarsoontay, ee maaha xaqiiqatul amri inay dadkoo dhan ka wada qarsoontay. Marka wuxuu leeyahay xaafidku, qarsoomidda labadooda in la kala rajaxaa uu qarsoomay waa marka loo eego lilmuctabiri fi lxaalati raahina, qofka xadiiskan markaa la joogay eegaya, iyadoo weliba lala qabay suuragal tahay in kayrkii uu muuqdo wax isaga ka qarsoomay. Sidaa daraaddeed tasaaqud lama cabiri karayo, waa in la cabiraa yacni tawaquf, waan ka joogsadayoo way ii bixi weyday, intaasuu ujeedaa. Intaa markuu dhameeyey, halkan wuxuu ka gelayaa: hore waxaynu u soo aragnay, hore waxaynu u soo aragnay xadiiska inuu qaybiyey marka la eegayo in uu sugan yahay iyo inaanu sugnayn. Sama soo qaybin? Muxuu qaybiyey? Maqbuul iyo marduud. Maqbuulkii baynu soo dhammaynay, maqbuulkii saddex ka mid a iyo sidii loola tacaamulayey.
Iyo hadday iska hor yimaadaan daahiran iyo sida muuqata, sidii loola tacaamulaya. Halkan marduudkiibuu ka gelayaa, asbaabu raddiguu sheegayaa, anwaacdiisa iyo maraatibtiisa ma tataruqayo. Ibnu Xibbaan oo kale oo qaybiyey iyo culimo kalaa jira, kutubta dambayna ugu imanaysa biidni illaahi tacaala. Uma almarduudu, intaa dabadeed kii la celinayey, xadiiskii la celinayay la odhanayay ma sugna. Wa muujibu raddi, celinta waxyaabaha keensanaya, imaa an yakuuna inuu noqdaa la arkaa lisaqtin, liajli saqtin, go'itaan iyo dhicitaan daraaddii in loo celiyo, min isnaadin, isnaad ka dhacay, aw amaa waxaa la arkaa inuu noqdo dacnin, dacnin la dacninayo, wax laga sheegayo, fii raawin, raawi laga sheegayo, cala ikhtilaafi wujuuhi dacni, iyadoo dacniga iyo wax ka sheega qaybihiisa la isku khilaafsan yahay. Acamu, waa ka caamsan yahay, min an yakuuna inuu ahaado liamrin, arrin oo yarjicu u noqonaya ilaa diyaanati raawi, raawiga diintiisa, aw ilaa dabdihi, ama dabdigiisa iyo weynayntiisa. Halka wuxuu gudagalay oo uu ku ijmaaliyey, wuxuu yidhi xadiiska la celinayo, ila waxaynu yidhi xadiis kastoo nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam labuu u qaybsamayaa. Ila inagu nebiga lamaynaan joogin oo maynaan arag calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii Nebi Maxamed baa la noolaa. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyoodayna, dabaqadii ku xigtay taabiciinta ayaa saxaabadii la noolaa, saxaabadiina kuwii kusii xigay, kuwii kusii xigay. Xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii loo soo kala naqlinaya markii dambe la inoo qoray, kutubtuu inoogu yaallaa. Haddaba si loo ilaaliyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxaan ka mid ahayn loogu darin, ayaa qawaaciddan iyo xeerarkan loo sameeyey. Xeerkani wuxuu leeyahay xadiisku wuxuu u qaybsamaa mid la aqbalayo, oo maxaa lagu aqbalayaa? Marka waxa iyo waxa iyo waxaa laga helo, waynu soo aragnay. Maxa goormaa la celinayaa? Marka laba arrimood mid ka mida laga helo ama laga wada helo. Labada arrimood mid waxay ku saabsan tahay raawiga daatadiisa, qofkan xadiiska soo warinaya. Midna waxay ku saabsan tahay xidhiirka xadiisku inuu xidhiidhsan yahay oo qofba qofkii kale ka maqlay, kii kale kasii maqlay, kii kale kasii maqlay, ilaa saxaabiga laga gaarayo. Labada dhinac baa laga eegaa sida asalka. Way jiraan, waana ka xaafidku tilmaamayo, inaanay labadaa ku koobnayne waxyaabo kaloo aan diintana u noqonaynin, dabdigana aan u noqonaynin way jiraan, laakiin labadana asal u ah, sida muru'ada oo kale, muru'ada waxyaabaha la midkaa. Marka labadaa laakiin u asala. Marka tiibuu bilaabay oo wuxuu yihi xadiiska la celinayo laba midkood baa loo celiyaa: in laga dacnin, in sakti ku jiro oo silsiladii xidhiidhnayd ee la doonaya inay xidhiidhsanaato ayaa meel ka mida go-an. Haddii taa la helo, xadiiskii wuxuu noqonayaa xadiis la celinaya oo sugnay, waraan sugnayn buu noqonaya. Waxaa kaloo loo radiyaa in raawigii soo wariyey laftiisii wax laga sheego. Wujuuhda wax looga sheegayaana waanay fara badan tahay. Waxyaabo laysku waafaqsan yahayna way jiraan, waxyaabo aan laysku waafaqsanayna way jiraan, way inoo iman doontaa. Tii buu bilaabay markaa. Uma almarduudu, kii la celinayey, wa muujibu raddi, waxyaabaha wax lagu radiyaa, ima an yakuuna inuu ahaadaa la arkaa lisaqdin, dhicitaan iyo go'itaan, min isnaadin, isnaad ka go'ay, aw طacnin, ama wax ka sheeg, fii raawin, raawi dhexdii wax laga sheego, cala ikhtilaafi wujuuhi dacni, wax ka sheega qaybihiisa iskhilaaf la isku khilaafsan yahay, isagoo weliba ku dul sugan. Acamu, isagaa ka caamsan, min an yakuuna inuu ahaado waxa lagu tacninaya liamrin, arrin, arrinkaasoo yarjicu u noqonaya ilaa diyaanati raawi, raawiga diyaanadiisa iyo diintiisa, aw ilaa dabdihi, ama weynayntiisa. Wasaqu, kii hore marka bilaabay, kii ah in isnaadkii go-an yahay. Wasaqu, go-naantu, ima an yakuuna inuu ahaado weeye min mabaadi'i sanadi, sanadka bilowgiisa, min tasarufi musanifin, musanif iyo midkii kitaab alifay tasarufkiisa ka ahaaday, aw min aakhirihi, inuu ka go'naado isnaadka aakhirkiisa.
Ayil isnaadi baan u jeedaa, bacda taabiciyi, taabici dabadii in la gooyo, aw gayri daalika ama kaa kayrkii. Falawalu ka hore oo inuu bilowga sanadka ka go'o almucallaqu, mucallaq baa loo yaqaanaa. Sawaa'un waxaa siman kaana saaqitu ka dhacay ee go'aani inuu ahaado waaxidan mid aw aktara ama ka fara badan. Wa baynahu mucallaq xaggii iyo wa bayna almucdali mucdalka inoo iman doona xaggiisa alaati uu imanayo dikruhu sheegitaankiisu cumuumun iyo wa khusuusun min wajhin baa ka dhaxeeya. Fa min xaysu tacriifu lmucdali, mucdal qeexitaankii lagu qeexo biannahu isagu inuu yahay biannahu isaga saqata inuu ka dhacay minhu xaggiisa isnaani laba ay ka dhaceen iyo fasaacida wax ka sii badan, yajtamicu waa la kulmaya maca bacdi suwari lmucallaqi, mucallaqa suwarkiisa qaar ka mid ah. Wa min xaysu meeloo taqyiidu lmucallaqi, mucallaq lagu qayday biannahu isagu inuu yahay min tasarufi musanifin, musanif tasarufkii iyo dhaqdhaqaaqii oo min mabaadi'i sanadi, sanadka bilowgiisa ka mid ah, yaftariqu waa kala tegayaa minhu mucdal bay kala tegayaan, id cilee huwa isagu mucal acamu uu ka caamsan yahay min daalika arrinkaa uu ka caamsan yahay. Mucdal wuu ka caamsan yahay arrinkaa. Wa min suwari lmucallaqi, halkan wuxuu ka galay saqdigiibu, wuxuu doonayaa anwaac fara badan oo saqdiga ka soo baxaysa inuu kuu sheego. Marka usluubkan Xaafid Ibn Xajar uu kitaabka u qoray waa usluub raa'ica jiddan. Wixii buu kuu qaybqaybinayaa, kuu xubna xubnaynayaa, inba meel buu kugu xidhaya. Wuxuu yihi saqdigii qismada caqligii waxay keenaysaa imaa inuu bilowga ka dhaco iyo inuu aakhirka ka dhaco iyo inuu dhexda ka dhaco. Wax u dhexeeyaa ma jira. Inuu bilowga ka dhaco, bilowga waxa looga jeedaa musanifkan kitaabka alifay bilowgiisa. Oo maalan xadiiskaynu inta badan ku mithaalin jiray, xadiiskan oo Imaam Albukhaari inama alacmaalu binniyaat uu ka wariyo Cabdullaahi bni Zubayr Alxumaydi uu ka wariyo can Ibni Cuyayna, Ibni Cuyayna uu ka sii wariyo can Yaxya bni Saciid Alansaari uu ka wariyo ila aakhiri sanad. Ama haddaynu sii wadno Maxamed Ibraahim Ataymi can Calqama can Cumar, sanadkii waa kaa. Sanadku bilowna wuu leeyahay, dhammaadna wuu leeyahay. Bilowgiisu waa musanifkan Bukhaari ee imika yidhi xadathana Alxumaydi, bilowgiisaas waa Xumaydi, aakhirkuna waa saxaabiga. Intaasa sanad la yihahdaa. Marka xagga ugu dambaysa inuu ka go'o, saxaabigii meesha laga tuuro, iyo in bilowga laga tuuro, Xumaydi laga tuuro, iyo in dhexda laga tuuro, saddexdaasaa suurada caqliga ay keenaysaa, soo maa? Suuro kalena way keenaysaayo inay xidhiidhaan oo waxay cafwan, waxay suurada kale keenaysaa inuu yahay waxa dhacay qof keliya iyo inuu dhowr yahay. Waxay kaloo keenaysaa dhowrkaa dhacay inay isku xigaan iyo inay meelo kala duduwan ku jiraan. Intaasoo suuro ka imanaysa, suuro walibana magac bay leedahay. Uu kuu bilaabay wuxuu ku yihi hadduu xagga bilowga ka dhaco musanifka xaggiisa, shiikhan kitaabka alifay oo Bukhaari oo kale uu yidhaahdo qaala Ibnu Cuyayna, waxaynu ognahay Ibnu Cuyayna inaanisa sooma gaadhin, idan qofbaa meesha ku jiro uu ka tuuray. Kaasi hadduu dhaco mucallaq baa la yidhahdaa, kii laalaaday, kii la laalaadiyey oo silsilad baa laga dhigay oo silsiladii xidhiidhsanayd ayaa xaggii sare laga jaray, deedna wax uu soo laalaadmaya, wax laalaada ayuu noqonaya. Mucallaq saasaa loogu bixiyey, waa la tacliiqiyey. Mucallaqaasi buu yidhi haddaba wuu inoo keeni doonaayo waa dee daciif oo dacfiguna. Marka intaas magacyada kale leh ee mucallaq leh, ee mucdal leh, ee munqatic leh, ee mursal leh, ee mucdal leh, dhammaantood mid bay ka midaysan yihiin. Sababta loo celinayo loo daciif loogu sheegay dhammaantood waa lijahli maxduufi, qofkan la gooye silsilada ka maqan ayaan la garanaynin.
Maadaama aan la garanaya xadiiska daciif uu noqonaya. So waadix maa? Wuxuu yidhi haddaba waxaa isdhex gelayaa oo xidhiidh yeelan kara mucdalka iyo mucallaqa, qaar kalena waa inoo iman doonaan. Oo wuxuu yidhi mucdalkii haddii raawi keliya la jaro oo Xumaydi buu jaro, qaala Ibnu Cuyayna buu yidhi tusaalahaan, raawi keliya jaran, munqaticna uu noqon doonaa, inoo iman doonaa, munqaticna waa la odhan karaa, laakiin xagga istilaax ahaan waa mucallaq keliya maadaama bilowgii sanadka uu dhex dhacay. Haddiise laba uu jaro oo mucdalkaa wuxuu yahay suurasu inoo iman doontaaye, laba raawi in la jaro isku xiga mucdal baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yihi haddii imika Bukhaari uu Xumaydi jaro oo Ibnu Cuyayna uu jaro oo yidhahdo qaala Yaxya ibnu Saciid Alansaari, laba raawi baa go-an soo maaha, oo laakiin bilowgii ka go-an, bilowgii laga bilaabay, waa suuro mucallaq horta. Dhinac kalena wuxuu uga egyahay mucdalkiibuu uga egyahay oo dee laba raawi baa xidhiidhay. Marka laga eego inay laba raawi oo xidhiidhsana yihiin, dhinaca mucdal buu ka noqonayaa, mucallaqna wuu ka noqonaya. Marka la eego inuu bilowga sanadka ka go-ayna, dee waa mucallaq. Saa daradeed baa cumuum iyo khusuus min wajhi, xaaladna way ku kulmayaan, mid walbana mid uu la baxsan yahay ayaa jira. Taasuu markaa doonaya inuu kuu sheego. Wuxuu yidhi wa baynahu mucallaq iyo wa bayna almucdali, mucdal dhexdooda, mucdalkii alaati imana uu imanayo dikruhu sheegitaankiisu, cumuum baa ka dhexdooda ahaaday iyo wa khusuusun khaasnimo oo min wajhin ah, oo mid walba jihana uu ku caamsan yahay, jihana uu ku khaasan yahay. Fa min xaysu tacriifu mucdali, mucdalka tacriifkiisa xaggiisa marka la eego, biannahu isagu saqata waxa dhacay minhu xaggiisa ka dhacay itnaani iyo fasaacida wax ka sii sarreeya, yajtamicu waa la kulmayaa maca bacdi suwari lmucallaqi, mucallaqa suuradihiisa qaar ka miduu la kulmayaayo. Mucallaqii haddii laba raawiyo xagga sanadka bilowgiisa ay dhaceen, dee mucdalna waa la odhan karaa, mucallaqna waa la odhan karaa buu jeedaa. Wa min xaysu taqyiidu lmucallaqi, mucallaq qayditaanka la qayday, biannahu lagu qayday min tasarufi musanifin, musanif dhaqdhaqaaqii oo min mabaadi'i sanadi, sanadka bilowgiisa ah lagu qayday, yaftariqu waa kala tegaya ama uu ku khilaafayaa, minhu mucdal buu ku khilaafayaa, id cile huwa isagu acamu waa ka caamsan yahay min daalika mucdalku, minhudu mucdalkay noqonaysaa, id huwa mucdal damiirku, id cile huwa mucdal acamu min dalika uu ka caamsan yahay mucdalku. Meel kastaba ha dhaceen, waxa u la eegayaa laba raawiyo isku xigaa ma wada dhaceen, marka xagga isaga ka caamsan. Wa min suwari lmucallaqi, halkan wuxuu gelayaa inuu anwaacda mucallaqu u qaybsamo inuu kuu sheego. Wa min suwari lmucallaqi, mucallaq sawiradiisa iyo qaababkiisa waxaa ka mid a an yuxdafa in la xadfo jamiicu sanadi, sanadka oo dhan, oo wa yuqaalu la yidhaahda masalan tusaale ahaan qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah sidaa yidhi in la yidhaahdo, mucallaq baa la odhanaya. Ayib, su-aashu waxay tahay haddaynu imka niyaano qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam inama alacmaalu binniyaat, mucallaq baa la odhanaya? Xadiiskaan sheegnay ya waa la odhanaya? Ha ees lama odhanayo. Sabab axsant. Marka la leeyahay ciddan le waa inuu yahay qof kitaab le, waa inagana min musanifin, waa inuu inagu kitaab aynu leenahay oo riwaayo ku leenahay waxba kama warinayno. Haddaynu sanad lahaan lahayn oo kitaab aad aliftay oo sanadkaagii aad ku aliftay aad saa samayn lahayd, waa la odhan lahaa. Laakiin de inagu imka kitaab aynu alifnay wax ka warinayno ma aha. Soo waadix maaha? Idan qowlkan inagu aynu idhaahno qaala rasuulu llahi sal slam mucallaq maaha. Waxaa la odhanaya waa istidlaal ubaa la odhanaya oo xadiis unbuu sheegay ama daliishanayay, laakiin ma soo gelaya qaybta. Marka Bukhaari oo kaleba wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam inama alacmaalu binniyaat. Mucallaqaadku aad bay u badan yihin Bukhaari. Yacni markuu Bukhaari sidaa leeyahay.
Waxaa la odhanayaa waa xadiid mucallaqa. Suuradiisuna waa maxay? Sanadkii oo dhan baa ayuu xadfay. Wa minhaa waxaa ka mid an yuxdafa in la xadfo jamiicu sanadi, sanadkii oo dhan, ila saxaabiya, saxaabiga laakiin laga reebo, aw ama ila asaxaabiya wataabiciya macan, saxaabiga iyo taabiciga lasoo reebo. Oo inuu yidhaahdo maalan ta saxaabiga keliya lasoo reebo, inuu Bukhaari yidhaahdo xadiiskaynu akriyaynay, qaala Cumaru samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu inama alacmaalu binniyaat. Marka muxuu sameeyey? Cumar keliyuu daayey, intii kale wuu daadiyey. Ama inuu daadiyo Cumar iyo taabiciga, taabicigu halkani waa Calqama, inuu yidhaahdo qaala Calqama samictu Cumara radia allahu tacaala canhu yaquulu samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam inama alacmaalu binniyaat. Markaana wuxuu soo reebay taabicigii iyo saxaabigii. Marka intuba waxay ka mid tahay suwar almucallaqa. Wa minhaa waxaa ka mid a an yaxdifa, inuu xadfo, man inuu xadfo xadatahu uu warramay, wa yudiifahu, dabadeedna uu idaafeeyo, ilaa man mid uu idaafeeyo fowqahu, isaga kasii sarreeya. Suuradan iyada khilaaf baa ku jirto, saas uu dib dhigay, khilaafkeedana wuu ishaaray. Oo Bukhaari hadduu xadfo shiikhiisii Xumayd, dabadeedna uu yidhaahdo qaala Ibnu Cuyayna uu yidhaahdo, oo kanuu xadfay waa shiikhiisii, ama dabcan guud ahaan waxaad tidhahdaa inuu xadfo ciddii u warrantay, kadibna uu u tiiriyo cidda kasii sarraysa, guud ahaan sidaa kala qaad. Markaa fain kaana man fawqahu, ka ka sarreeya isaga haddii uu yahay shaykhan shaykh lidalika almusanifi, musanifkaa uu sheekh u yahay, faqad dhabahaale ikhtulifa fiihi, waa laysku khilaafay. Hal yusamaa, ma lagu magacaabaya, tacliiqan, tacliiq ma lagu magacaabaya, aw laa, mise laguma magacaabayo? Halkan wuxuu tilmaamayaa wuxuu xadfay kii isaga u warramay, kii ka sarreeyeyna wuu u tiiriyey, oo wuxuu xadfay Xumaydi, markaasuu Ibnu Cuyeyne u tiiriyey. Waayo, tafsiir baa markaa ku jira, mucallaq ma noqonaya mise ma noqonayo? Wuxuu yidhi haddii kan uu xadfay, ka uu imika sheegay, uu kan u yahay musanifka shiikh u yahay, waxaa la isku khilaafay tacliiq ma la odhanaya mise la odhan maayo. Tusaale ahaan oo kale waxaynu ka soo qaadaynaaba, waana asaaniiddana way ku badan kartaa, Bukhaari Xumaydina inuu wax ka wariyey, Ibnu Cuyaynana laftiisa inuu wax ka wariyey, laakiin xadiiskan waxa asal ahaan uu ka warinayay Xumaydi can Ibni Cuyayna. Xadiiskan Ibnu Cuyayna kama maqal ee waasiduu ka maqlay, waasitadiina wuu jaray. Marka ma tadliis baa la odhanayaa oo suuradii tadliis ku gelaya, mise tacliiqii buu ku baaqi noqonayaa? Sida noocaas saasaa la isku khilaafay. Wuxuu yihi wasaxiixu, sida saxiixa ay fii haada kaasi altafsiilu, waa in la kala tafsiiliyo. Fa in curifa, haddii la garto, binasi, nas ahaan oo culammadu ay nasgareeyeen lagu garto, aw ilistiqraa'i, dabagal iyo baadhbaadh lagu gartay, anna faacila daalika, arrinkaa ka sameeyey, mudallisun, inuu mudallis yahay, qudiya bihi, tadliis baa lagu xukumaya, wa ilaa fatacliiqun, tacliiq weeye. Ha u kala qaado oo Bukhaari haddaynu ku naqaano mudallis maba ahaynayne, haddii laga soo qaado Bukhaari inuu mudallis yahay, suurada noocaana uu sameeyey, waxaynu odhanaynaa waa tadliis. Haddii kale oo aan tadliis lagu aqoonin, wuxuu noqonayaa suura min suwari lmucallaqa. Marka ishkaal waxaa ka yimi Bukhaari shiikh buu ka wariyey, shiikh kale uu kasii wariyey, shiikhii uu ka wariyey buu tuuro, shiikhii kale ayuu qaale kaga wariyey iyo can iyo wax lamida. Marka ama wuxuu yihi qaala fulaan buu yidhi. Suuradaas wuxuu leeyahay haddii qofka sidaa yeelaya mudallisnimo lagu yaqaano, suuradii mucallaqa uu ka baxayo oo tadliis buu noqonaya, tadliiska inoo iman doona insha Allah. Haddii kale wuxuu noqonayaa mucallaq. Intaas buu doonaya kuu sheego.
Wainamaa in kale maahe dukira tacliiqu, tacliiqa waa la sheegay xadiidka mucallaqa ah fii qismi lmarduudi, qismiga axaadiista la radinayaa lagu dhex sheegay, liljahli, in jaahil laga yahay daraaddeed, bixaali maxduufi, qofka la xadfay xaalkiisa in laga jaahiliyay. Hore waxaynu soo aragnay xadiiska marka la aqbalayo raawigu waa inuu cadli yahay, oo xagga cadaaladiisa iyo diintiisa inuu cadli yahay, xagga kalena inuu dabdiyo nin wax weeleeye yahay. Oo haddaynaan aqoonin boo la sheeginba sidaynu xukumi karaa? Idan waxaynu ka soo qaadaynaa inuu yahay qof labadaa laga tacniyay, sidaa daraaddeed xadiiskiisii waynu waxa weeye waynu ka tegaynaa ilaa laynoo caddeeyo. Haddii duruq kale ay ku timaado la caddeeyo qofka la gooyey, isaga uu ka baxayaa, waynoo iman doontaa insha Allah. Waqad yuxkamu in la xukumo ayaa la arkaa bisixatihi, xadiiskii mucallaqa ahaa inuu saxiix yahay, in curifa, waa haddii la garto qofka la jaray. Waataynu imika sheegaya bian yajii'a, waa inuu yimaado oo kale, musaman, isagoo la magacaabay, min wejhin aakhara, weji kale ayuu ku yimid. Alxaafid Ibn Xajar raximah llah, oo ah shiikha Shaaficigee sharaxa ugu wanaagsan ee ugu waasacsan ee Bukhaariga la sharaxay, shiikha sharaxay, shiikhu intaanu kitaabka qorin ayuu wuxuu diraaseeyey, ama sharaxay kitaabka, wuxuu diraaseeyey axaadiista Bukhaari mucallaqa ka dhigay. Dabadeedna wuxuu u bixiyey Taqliiqu Tacliiqa, waana kitaab matbuuca. Marka wuxuu diraaseeyey, deedna wuxuu ku odhanayaa xadiiskan Bukhaari baa calliqay, ha yeeshee waddo kaluu ku yimidoo qofkaa uu shiikhu aanu sheegin waa hebel uu magacaabaya. Sidaa daraaddeed haddaynu weji kale dariiqay doonna baynu ku ogaanaynu ku ogaano qofka la jaray cidduu ahaa, xukunkaasuu qaadanayaayo. Haddii dee uu saxiix yahay wuxuu noqonayaa dee qof waxa weye xadiiskiisa la qaadanayo. Fain qaala, haddii uu yidhi, haddaba waa masalo kale, shiikhii kitaabka lahaa baa inagu yidhi, fain qaala, hadduu yidhaahdo, jamiicu man, mid dhammaantii, axdifuhu, aan jarayo, hiqaatun, waa dad lagu kalsoon yahay. Hadduu sidaa inagu yidhahdo ka waran? Meeda waxba ha baadhine, qof kastoo aan jaray anaa idinkaga filaado, waa hiqa. Jaa'at, way imanaysaa, mas'alatu tacdiili cala alibhaam, masalo kale markaa gelaysaa la yidhaahdo in si guud oo qarsoon wax loo tacdiiliyo. Waxay noogu iman doontaa tacdiilka tajriixa. Waa maxay? Wuxuu yidhi: xadathanii man ahiqu bihi, ama xadathanii hiqatun, qof aan ku kalsoonahay baa ii warramay inuu hebel wax ka maqlay, hebelna hebel wax ka maqlay. Ama wuxuu yidhi qof aan ku kalsoonahay ama lagu kalsoon yahay ayaa xadiiska sheegay. Marka waxaa la yidhahdaa tacdiil bisiiqati ibhaam, iyadoo aan la sheegin. Waxaa laga yaabaa agtiisa inuu hiqo ka yahay, laakiin dadka kale markay baadhaan ay caddaynayaan inaanu hiqo ahayn. Masaladaasuu gelayaa buu yidhi. Wa cinda aljumhuuri, masaladana haddii la eego, wa cinda aljumhuuri, jumhuur agtood, laa yuqbalu, lama aqbalo, xataa yusamaa, ilaa laga magacaabo. Agtaadaba hiqaha ahaadee noo sheeg horta, annagaa eegi doona inuu hiqo yahay inaan ahayn. Laakiin ha yeeshee, qaala Ibnu Salaaxi, ina Salaax wuxuu yidhi, hunaa halkan in waqaca alxadfu, xadafka raawi la xadfayaa ee xagga bilowga laga xadfayo weliba hadduu dhex dhaco, fii kitaabin, kitaab dhexdii, ultusimat, la laasimay, sixatuhu, in waxa axaadiista lagu soo aruurinayo dhani ay saxiix noqonayso. Wadalika kalbukhaariyi, ay ka kitaabi Albukhaariyi, Bukhaari kitaabkiisa oo kale weeye. Famaa faladii kii ataa yimid fiihi, gudihiisa yimid, oo biljasmi, si go-an u yimid, dalla waxa wuxuu tusay calaa annahu xadiiskaasi habata, inuu sugnaaday, isnaaduhu, isnaadkiisu, cindahu, shiikhaas sixada shardistay. Wainamaa in kale wamaa xudifa, waa la jaray, ligaradin, qarad, Oo min alaqraadi, ujeedooyinka ka mida ayaa loo jaray. Wamaa waladii kii ataa yimid fiihi gudihiisa bigayri ljasmi, jasmin la-aantiina, fa fiihi gudihiisa maqaalun baa ahaaday, war baa dhex ahaaday. Waqad awdaxtu, waan caddeeyey, amhilata tusaalayaal, amhilata daalika, arrinkaa tusaalayaashiisa, fi nukati cala bni salaaxi, kitaabkayga la yidhaahdo Annukat cala bni Salaax ayaan ku caddeeyey. Wuxuu yihi shiikhu mas'aladan markii uu ka hadlay ayaa Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi shiikhan raawiga jaraya ee tacliiqinaya xadiisku hadduu yahay shiikh kitaabkiisa ku iltisaamay oo ballan qaaday inaanu xadiis saxiixa mooye xadiis kale soo aroorinaynin, sidaa hadduu yahay wixii uu caddeeyey uu gooyey aanu shaki gelin ee si go-an uu sheego uu yidhaahdo qaal hebel baa yidhi, waynu aqbalaynaa. Haddii laakiin wax shaki keenayoo kale, waa laga sheegay iyo wuu lahaa iyo haddii uu kaasaa yeelana, waa laga istaagaya. Maqaal iyo war ayaa dhex fadhiya halkaa. Warkaasi markaa wuxuu keensanaya dee in la baadho. Haddii la baadho laba mid buu noqonaya: inuu dee noqdo raawi saxa, deedna xadiiska saa ku ansaxo, iyo inuu noqdo mid ka hooseeya. Marka wuxuu yihi saasaa loo kala qaadaya, waana sida culimmadu ay ku istiqraareen istilaaxu oo Bukhaari axaadiistiisa uu tacliiqiyey, saasaa loola dhaqmaya. Inuu jasmiyo oo warka uu gooyo u yidhaahdo hebel baa sidaa yidhi, iyo inuu siiqatu tamriid la yidhaahdo uu ku wariyo oo yidhaahdo waa laga sheegay iyo waa laga soo wariyey iyo wax lamida uu yidhaahdo. Laakiin ha yeeshee qaala Ibnu Salaaxina, Salaax baa hunaa halkan wuxuu yihi: waqaca, haddii uu dhaco, alxadfu, xadafkii, fii kitaabi, kitaab dhexdii, ultusimat la laazimey saxatuhu, sixadiisa la laazimey oo la ballan qaaday, waa kalbukhaariyi, Bukhaari oo kale, famaa fiihi aladii kii ataa fiihi gudihiisa dhex yimid biljasmi, si go-an u dhex yimid, dalla waa tusaya calaa annahu xadiiskaasi habata inuu sugan yahay isnaaduhu, isnaadkiisu, cindahu shiikha Bukhaari. Wa inamaa in kale oo maa xudifa inuu xadfay ligaradin, ujeedo, min alaqraadi, oo inoo iman doontaa ujeedooyinka loo xadfay tacliiqa loo isticmaalo. Wamaa aladii ataa yimid fiihi gudihiisa bigayri ljasmi, jasmin la-aantiina ku yimid, fa fiihi kaa gudihiisa maqaalu baa ku dhex sugan oo waqad abahaani awdaxtu, waan caddeeyey, amhilata dalika, arrinkaa tusaalayaashiisa, fi nukati, ay fii kitaabi almusamaa, kitaabkayga dhexdiisa lagu magacaabo Annukat cala bni Salaax ayaan ku dhex caddeeyey. Wathaani, ka labaad, wahuwa isagu maa saqada, waa wixii uu dhaco, min aakhirihi, xaggiisa dambe, min bacdi taabiciyi, taabici dabadi, huwa isagu almursalu baa la yidhahdaa. Markaasuu inagu joogay. Allahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.